Dowlad ma jirto, qof kala celinaya ma jirto, dadnimo iskaga ka celinayaan ma laha. 80% hadda ragga Soomaaliya saasay u wada bateen.
Nimankan waxaad moodaa inay ku talagaleen nimankan madaxda isku sheegaya iyo kulligood sababta iyo xataa kuwa kuwa jiirka isku sheegaya kulligood waxay sharciyadan ula dagaalamayaan waxa weeyaan ay sharci diidayaan inay usoo saaraan mid waliba isagaa buka Isagaa may isagaa buko eeg wuxuu ka fekerayaa bilaayo adiga noqdaa ka sameeyey oo adiga sharcigaas ku qabtaa, bilaayo inankaaga noqdaa, bilaayo in adeerkaa noqdaa.
Waa la iswada ogay, waa la iswada ogay. Hadda ninkaas uu baxsado qof wal waxay guursadaan bay rabaan.
Daas waxay ka wada fekerayaan. These men are sick.
Sababta hadda Ninka fiiri hadda inaan macnaha sharci jiro oo damiirkii dhintay oo dadnimadii dhimatay oo bini'aadanimadii dhimatay oo muslimnimada aan sheeganayna ay dhimatay, waxaa ku caddaynaysa hadda ninkaas waxaas aan u jeedno sameeyey aan caad ku saarnayn. Waxaa lagu leeyahay rag ilmaadeerada iyo madaxda oo dowladda ku jira waa kamid ahaa raggii fakiyey. Haye waaye, kii xilka noo hayay saasuu sameynaya, kiina qabay saasuu sameynaya. Xaggaan u fakan, xaggaan u cararnaa, ku noolaana?
Ma jirto.
Waa
Shiikhdiina shiikhyadii ugu waaweynaana maxay mas-uul ku yihiin?
culimadii aaway maanta? Wallahi maanta ahayd marka Facebook ay kusoo qoray, aaway culimadii markii gabadh yar oo isqaawisay ama surwaal xidhata ka qaylin jiray? Maxay uga qaylin waayeen, uga hadli waayeen tan oo kale maanta? Dumarku iyagu macnaha hiil ma baahna miya? In loo qayliyo loo hadlo ma baahna miya? Anaga diinta islaamku meesha u sarreysayna geysay maxay
No, hiil uma baahna.
Labada gabdhood oo la dilay hal wadaad oo emergency ahaan uga hadlay ma jiro.
tahay
So called Culumo, Soomaali culumo.
Ma jiro. Sheikh Umal wuxuu ka hadlay naagaha TikTok ku jira oo yidhi hala furo. Nimanka kamuu hadlin, laakiin TikTok ku jira gabdhaha caayaya ee hablahu qaawan soo dhigaya isagoo weli ka hadlaya miyaad aragteen?
Nimanka khaniisiinta ee naagaha soo ruxaya TikTok habeen iyo maalin nagaa bayishay kama hadal.
Isagoo weli ka hadlaya miyaad aragteen hablaha qaaqaawan ee nimankooda intay soo qaawiyaan ay soo dhigaan? Kama hadlo, laakiin dumarku ka hadlay.
Soo dhigay.
Dumarka this nimankaasi markaasay doonayaan inaad ixtiraamto oo markaasay doonayaan inaad jeclaato oo markaasay doonayaan waa fadare weeye, fadare cadow ah weeye. Xasan baa soo daynaya. Xasan oo welcome.
Waa mahadsantahay, waa idin salaamay Fatxi, adiga iyo asxaabta oo dhan. Horta wax rag anaa idinkala joogaan u malaynaa. Ragga oo dhanna ma wada xuma, laakiin kuwa waraabayaal ahaa nagu dhex jiro. Hal fikiro waxaan kasoo horjeedaa oo inta badan dadka isku raacayaan ay leeyihiin markuu qof fal geysta, sida hadda ninka gabadhaas gubay la leeyahay in loo sameeyo cudurdaar loo sameeyo, leeyahay waa xanuunsan yahay. Ma xanuunsano, wuu fiyow yahay, caqligiisa wuu qabaa. Caqligii uu intuu shidaal kusoo gatay, wax kusoo gatay, uu ku qorshaystay inuu dilo ayuu leeyahay. Horta qofkaasi qof xanuunsan ma, laakiin Og yahay in maarkiinoo sharci qabanayo uuna jirin ayuu og yahay oo baxsan.
Ma aha, ma aha, ma aha.
Marka waxaan dhihi karaa falkaas waa fal bahalnimo ah. Dalkiina waa ku badan yahay, waxaana keenaya dee dalkii inuuna sharci ka jirin. Waa sidaa sheegaysa, haddii qofka uu og yahay in una baxsanaynin, in lasoo qabanayo, in ciqaabta la marsiinayo, way adkaan lahayd in dembi oo la galo. Marka wuxuu og yahay laakiin inuu si fudud uu ku baxsan karo, in tol ay ka dambeeyaan, in diyo la dhiibi karo, in waxyaabo badan. Marka waxaasoo dhan ayaa keenaya in faldambiyeedka uu sii bato oo maalin walbo faldambiyeedkii hore kasii foolxun uu dhaco. Sida caruurta la kufsanaayo, gabdhaha la dilaayo, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaa keenaya in sharcigii uu qalafsan yahay. Haddii sharciga adkaan lahaa, waxaas ma dhici lahayn. Marka horta wallahi waxay u baahan tahay howl badan ay u baahan tahay. Ma ahan falka keliya markuu dhaco in la qayliyo, maahan in hawsha hoos laga soo bilaabo oo la yidhaahdo inuuna fal dhicin laga sii hortago, ilaan waxaa la yidhaha cudurka daawadiisa ka hortagiisa fiican mugti.
Walaal, maalin kastaan ka hadalna ayaana dhegaysanaya de annagii baaba nala cambaareeyo, cay iyo xataa diintii lagaa saaraya. You know what's up, walaalo.
Waa ogahay, waa
It's not in laga aamusan yahay. And by the way, markaan nidhaahno nimankan, nimankunbaa dee wax sameeya, nimankoo dhan baa saasa ma lihin, but the people that do it waa niman.
Aad iyo aad.
Niman iyo naago uma sina arrimahan oo kale. Kufsi uma sina, dil uma sina, boob uma sina, muxuu ahaa, dhac uma sina.
Waa say tahay.
Waxa weeye marka we have to say nimanka waa nimanka waxa waxaa sameeya, not naago.
Waa sax. Waa sax, waa sax, waa rag.
So that's waxaan uga jeedno. We're not saying every single man is bad, of course not. Ilaahayna ma dhigo meel rag la'aan joogo. Waan ognahay inama wanaagsan inay jiraan. Dadka ugu badan ee haddeer arrintan aad uga hadlay ee aad uga murugooday inama badan baa jiray oo aad iiga oohiyey maanta oon YouTube-kaygaan kusoo qaatayba. Laba inan, inanka maate iyo inan yaroo kale oo aad iiga oohiyey baa jiray iyaguba. Marka way jiraan inama wanaagsan, laakiin let's face it, waa laydinka badan yahay, Xasanow.
Aad iyo
I know dhowr jeer baan kula hadlay walaalo.
aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo waa kugu raacsanahay.
Way yar yihiin idinkoo kale.
Waa kugu raacsanahay, taas waan ku raacsanahay. Qaladku xaggeenu ka yimid. Waxa dagaalada sameynaya, waxa dadka dilaya, waxa caruurta iyo dumarka kufsanaya waa rag. Marka wallahi waa masiibo. Waxaana muhiimadda ay tahay, sida hadda sheegayseen oo kaleeto, in culummada iyo masaajidada ay kacaan oo masaajidada looga hadlo. Oo maadaama fal yar markuu dhaco, saa sheegaysa hadda oo kaleeto, oo gabar isqaawisiya aad baa looga hadlaa oo iyo qofkii wax yar sameeyo, laakiin markii ficilada noocan oo kaleeta ay dhacaan, la rabay in culays badan ay culummada ay saaraan, sababtoo ah ayaga dadka dhegeystaan inay ka hadlaan. Marka taas horta waa ku dhaliilaa, waan idinku raacsanahay in culummada ay dhinacaas ay ka jiifteen.
Laakiin wacyigelintana waa aaday u liidataa. Marka wallaahi waa wax masiibo ah, waa dalkeenii 30 sano burbursan yahay, maalinba maalinta kasii dambaysana wax fool xun ayaa ka dhacayo. Waxaana lagu soo gabagabaynaa qofkii Allah u naxariisto iyo maarkino GoFund ha loo sameeyo. GoFund iyo waxaa ka horeeya GoFund waxaa ka horeeya in dambiilaha lasoo qabto, ciqaabta la marsiiyo.
That's it. Absolutely. Imagine, Xasanow, adaa ku haysta walaale. Imagine nimanka waxaa samaynaya ee reer walba qabiiladii baa ka xoog badan dowladdii iyo of course cid walba. Muxuu ahaa, waxaan u soo taagnayn kuwo niman waaweyn oo la garanayo, ilmo yar lagu qabtay iyagoo wiil yar fuulaya, isagoo wiil yar fuulaya oo la garanayay oo lasoo qabto, la yidhi waxba nagama gelin, weliga isma lahayn Soomaali baa sidaa samaynaysa, noo soo daaya ninkayagii. Kii wax kufsada waxaa leeyahay noo soo daaya, dowladdii waxa hadday xataa istiraahdo qabo. Kii wax maaragtay dila waxaa loo dhayaa noo soo daaya, waxba nagama gelin. Imagine culimada gabdhaha masarkooda ku mashquulaya ee gabadh baa isqaawisay ku mashquulaya. Ah, gabdhaha Soomaaliyeed iyadoo maanta cid waliba ka hadasho, naagaha adduunka ugu asturan ay yihiin, walow ay dhaqan xun jiro, dhaqan xun baa jiro oo maaragtay aad social media ku arkaysid gabadh xijaaban oo neekinaysa, which aniga shocks me. I don't understand. I mean, xijaabku means asturaad iyo sharaf iyo cisi. You're not supposed to be naftadaada ruuxda halkaas oo neekiso. Laakiin adduunka gabdhaha ugu asturan saasoo ay tahay waa gabdhaha Soomaaliyeed. Mufti Mink baaba maalin dhaweyd ka hadlayay. Marka waxa weeyaan walaale, and imagine haddii ay and yes, ku gabdhahana waaniya, cid walba oo maaragtay dhibaato wadaha la waaniyo. Laakiin imagine nimanka culimadaasi, Soomaalidu qabiilkii bay ku kala idea feker duwan yihiin oo waxay ku kala qaybsan yihiin regionskii oo wax walba oo kale waa ku kala qaybsan yihiin, laakiin maxay ku midaysan yihiin? Xagga diinta waa usoo hogtaan, xagga diinta haddii laga maro. Oo waxaad arkaysaa qofku shiikh qolo kastuu yahay, Sheikh Mustafe iyo Sheikh Umul isku sibay u dhegaysanayaan, qabiilkooda danka ma laha. Marka waxa weeyaan, imagine nimankan oo dhamme hadday intay kacaan yidhaahdaan waanu idin habaaraynaa, oo diinta siday tahay intay uga hadlaan yidhaahdaan haddadaa hala soo qabto, hala dilo, reer dadka waxaa sameeyey dadkaa u hiilinayana calaama idinka ifaysa, waanu idin habaaraynaa, ku noqda dhulkiinii, nimankaana keena. 2 habeen ma sii sheekadaasi ma sii jirteen baan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Wallahi aanay 2 habeen usii jirteen, laakiin iyaga laftoodaa qayb ka ah nimankaasi. Iyaga laftoodaa ka ah, because mid waliba wuxuu xeerinayaa bilaayu inankaaga noqdaa, bilaayu walaalkaa noqdaa, because at the end of the day nin unbaa la xeerinayaa, nothing else.
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad. Ciladaba halkay ka jirto waa halkaas oo qofka faldambiyeedka sameynaya wuxuu ogyahay meel uu ku dhuunto iyo dad maarkin oo u boor qariya inay leeyihiin, sida macnaha qabiilkii uu dabada la galayo iyo culimmadii labadii dhinacba maarkin oo aanan ka hadlaynin inuu ogyahay, oo beritana asigoo saas dembigaas galay dadkeedana lagu soo dhex daynaya. Marka waa masiibo jirto.
Absolutely.
Masiibo jirto. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu dalkeena
Eeg walaale, guur ka hor istaagi mayso oo gaabsi ka hor istaagi mayso oo shaqo ka hor istaagi mayso oo wax, it's like nothing happened. Qof dhan oo qof dilay ama qof dhan oo ilmo yar kufsaday ama gabadh miskiinada nafta nolosheedii baabiyey ayaa suuqa gelaya.
Ma takoorno.
Halkaas wax yar kadib waa la ilaawaya. Sidaa aad sheegtay, waxaa loo dhayaa Allaha u naxariisto. Adduunka bini aadan inaga ilowshiiyo dhow noloshayda ma arag.
Aad iyo aad iyo kumanaan baa dhimata, Allah u naxariista, lagu soo gabagabeeyaa iyo waa ku daba joognaa, waa soo qabanaynaa laleeyahay. Meesay ku dhamaatay, meel lagu soo qabtana ma aragno, meel faldambiyeedkii lagu qaadana ma aragno, laakiin waa masiibo, waa taas.
Ma arag. Khalaas.
Bal asxaabta kalaan siina, asxaabta kalaan siina.
Haye walaal, mahadsanid. Hoyga uduga, welcome gacaliso. Amraney, adiguna welcome.
Salaamu calaykum walaal.
Udugay Hoyga uduga, welcome gacalo.
Walaalo, waan salaamay Fatxiya.
Waa kaa qaaday.
Seetihiin Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Wallaahi dee arrin yaab leh oo naxdin leh oo aanay nagu cusbayn oo soo noqnoqotay weeyaan. Hablaha Soomaaliyeed markasta dee waxaa ku dhagaroobo uun qofkan intooda badan iminka qurba ay u badnayd wadanka malaha xanuunada saas dhimarku way ku yaraayeen baaban filayaa oo qurbahay kaga badnaayeen, laakiin hadda baryahan dambe waxaad moodaa inay kusii badanayaan bulshadeenii dee dumarkii oo la dilayo. Ma fahamtay? Anuu maba garanayo sababta loo dilayo qof dhan oo xaaskaagiyo ooridaadiyo dee hubaad isku tihiin buu yidhi Ilaahay. Ma fahamtay? Wase cid kastaad iskaga dhowdihiin. Marka qofkii qofku ugu dhowaa hadduu deen qudhii dhammaydba ku seejinayo, dee cabsi baaba imanaysa meeshaas yaa.
Aad iyo aad.
Haa, oo qofkii wuu baqanayaaba oo bisinka bilow kan Ilaahay kugu soo baabaa ka dhacaysa meesha. Ma fahamtay?
Lugahaygaan isku xidho, bannaankaygaan isku joogo.
Haa.
Ama sidaa lagu gaboobaaba.
Wallaahi laisma aaminayo bisinka. Talabaad, walaalo, anigu xalay oo dhan waxaan ka seexan waayey iyada.
Waa run, dembi baa laga galay, waa la dilay. At the end waxay u tegaysaa Ilaah caadil oo xaqeygii u qaadaya. Laakiin waxaan ka naxay oon ka seexan waayey, ani hooyaan ahay, imagine caruurteedii oo qolka kale ku jirta oo qayladii hooyadood maqlaysa.
Wayba arkayeen baa la yidhi markii hore wayba arkayeen oo albaabkuu ku horgubaa la yidhiba.
Walaal, ilmahaas futurekooga siduu noqon doonaa? Ilmo dhan oo hooyadood, adigu ilmo yaryar maskaxdooda ma qaadi karayso, ma qaadi karayso. Waxaasoo ma aragtay damage baa gaadhay ilmahaas inana caadi ahayn u badi hooyadaa oo qayliyeysa oo dabku ciyaar maaha xanuunkiisa.
Gabadhaasaan ka dhex gale, xataa saxaafadda fasax baa loo siiyey inay ciyaalkaas yaryar oo 6 jirka ay weydiiyaan graphic
Ay,
Inay waraystaan may ahayn.
questions.
That was so wrong.
Walaal, Wareysanayeen.
Meel walbay ka mareen. Siday u ahayd markaa hooyada dabka maku dheganaa? Marka dadkeena sympathyga ka maqan, waa dad qalbada
Wallahi.
They're very sick.
ka dhintay qalbi.
Wallaahi wax laga naxo weeyaan, aad iyo aad baan uga naxay.
Xasan, go ahead, walaal.
Caqli aanan jirin meesha, caqli aanan jirin.
Caqli ma jiro.
Caqli aanan jirin.
Haa, habar yar. Caqli ma jiro. Go ahead.
Haa.
Hadduu caqli jira, carruurtaas yararkaa lama wareysteen. Waa carruur hadda agoon oo aabban lahayn, hooyadoodna hortooda lagu gubay. In qalbigooda la ilaaliya ahayd, in la weydiiyo suu yeelay iyo waa arkeyna xataa waa qalad.
Wadanka dhan ay vulnerable u yihiin, sababtoo ah protection ma yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Irresponsible waay. Awowaa jooga, eedaa joogta, habar baa joogta. Why don't you take the kids from the limelight? Caqli dhan Ilaahay.
Maalin walba caruuraha sidaasay u waraystaan. Gabadhi caruur waxaa jirta iyagana aabahood ku dilay hooyadood hortooda oo mindi la dhacay. This was last year, somewhere meelahaas koonfurta ahayd.
Oo lasoo wareysanayay ilaa Sanadii
Saasaa loo waraystay carruurtii yareereed iyagana. Haye, mindidii buu ku dhuftay.
Marka
Haye, markaa siduu ugu dhuftay? Marka haddana halkee ka geliyay? These people are very sick.
Dadka dad wax bartay Dad wax bartay maaha.
Wariyayaalna ma aha. Ethics ma yaqaanaan, waxna ma yaqaanaan. Yaa ummadda ka qabtay?
Dad wax bartay maahan, mana yaqaanaan, mana lasoo tababarin, mana oga waxaasoo dhan, oo waxa waaye noloshay ka raadinayaan. Marka dee waa dadkaas suuqa isaga jiroo kale.
Waalidiintii, ani waxaan u xanaaqsanaa waalidiintii dadka u haray ilmaha tacsida u taalo, qalbadooda noocaa tahay. Bal ka protect gareeya dadkan ayagu bariiskooda
Ma iyagii
Laakiin
ku garacsanay.
baanba garanaya, waalidiinta laftooda ma garanayaan gacalis.
Laakiin ogow ogow, ogow, damqashada annaga damqanayna, dadka Soomaaliya joogo waa naga damqasho yar yihiin. Way bahaloobeen, way bahaloobeen, wax walba caadi bay la noqdeen mararka qaar.
Waxlanimada waxaa keenaya dee waxa aad normalka ahayna normalize garaysana, caadi garaysana, caadigana la noqday, dadka la baabi'inayo,
Aad iyo aad.
Exactly.
Aad iyo
dadka la kufsanayo, dadka kan. Wallahi been ha umoodin culmoodiinta Soomaaliyeed. Ani mar hore, mar hore, mar hore, mar horan ka shakiyay. They biased. Maxaa la dhahay, inagoo Nairobi joogna hadda kore waxaan tagnay so called, magaciisa ma sheegayo, one of the biggest sheekh ani meeshan kusoo koray, and kasaa kuri he was getting married, okay, but the neighbor baan ahay. Waxaan ku yidhi, okay, ninkan afar naag buu qabaa, waana so called big maxaa la Islamic preacher. Saa lagu yidhi naa mid buu qalbada ka furaayo, laakiin afka loogama sheego. Saan maxaa qaldan? See qof qalbada looga fura? Dhaqamada ay banaystaan waa haddan kuu sheega, waa pathetic. Diina ma ahana, waxay sameeyaan waa cult. Wallaahi billahi tala hadaa ogaan lahaysa deep down waxyaabaha aan aniga kusoo arkay Africa inaad hadasheenba. Markaan Afrikaan badegan anu qurbo maba garanay, Africa dhaqankayga anigu Africa ka yimi, laakiin waxaan ahaan jiray dad very early on dadka ku weeshan gareeya. Hadda habeenkaa su-aasha weydiinaya ilaa hadda waxaan xasuustaa gabadhii la guursanayay, alaabtii loo dhigay. Alaab baa la yidhi adigu soo gado, gabar yaroo reeruhiisa ku dareero. Alaab wada green ah bay keensatay, fadhi green ah, ilaab guraxaan gurigan greenkaas lagu yiri gabadhaa baa lagu guursanay, gabadhaa shaqada baa guursanaya. Kasaa ku yidhi soto afar naag qabo. Saa lagu yidhi midba sanad buu qalbada ka furaayo, looma sheego, laakiin qalbaday ka furan yihiin. What's that mean?
Sheekadaas weligeeday jiri jirtay.
Pathetic.
Gabadh baa sidaas oo kale aabaheed, gabadh baa aabaheed nin sidaas oo kale shiikh ahaa ayaa afar dumar uu qabay.
Sidee qalbad
Mid shanaad isagoo guursanaya baa gabdhihii midkood, gabadhii ugu weynayd min weyntii, aabaheeda baa maqlay sheekadii. Markaasuu yidhi, ma dhici karto, afar buu qabaaye. Wuu u tegey, isagii buu u tego, wuxuu ku yidhi, war maxaa dhacay? Soodigii afar dumar qabay. Wuxuu ku yidhi, "Mid baan qalbiga ka furay." Oo waa tee? Markaasuu yidhi, taada, gabadhaada ayaan, gabadhaadii, your daughter, ayaan qalbiga ka furay. Oo markaa ma u sheegtay? May, uma sheegin. Welina waa joogaa gurigii, welina reerkii waa Ya.
Sidee qalbiga looga furaa? Sidee qalbiga looga furaa? Sidaan ognahay, markii qofka la furaayo waa in lagu dhawaaqaa oo la yidhaahdo intaabaa iiga furantaa, weliba la tiriyaa intaasoo la yidhaahdo. So waa sheeko kale, waaba sheeko kale.
Soo ummad dhanay
Furiinka iyo guurku waa isku mid. Guurkana waa in la announce gareeyaa si
Aad iyo aad.
Announcement u baahan yahay.
labada qof la isugu ogaado. Furiinkana waa in la announce gareeyaa oo la ogaadaa si labada qof loo ogaado inay kala tageen oo cadadbixiina dee loo ogaado.
Aad iyo aad.
Maalinkaas maalinkaas aniga gabdhaha yaabisiye waxay ugu dhaheen waxaas lama sheegee suuqyada.
Aad iyo aad, si kale maba ku furmato.
Lady Harday ku jir, hoyga udug ha dhamaysateen, dhamayso gacaliso, go ahead.
Walaal macaan.
Ha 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 gacal.
Waa naxay wallaahi, ilmihii yaraa baa igu soo dhacani, laftarkaygaaba jaanisin siiyey inta iga soo baayay emotionalka oo in markaa ilmaha yar Ayaan mustaqbalkiisa ka warwarsanay caruurta yaryar ee ma aragtay daamijku gaadhay, ee ma aragtay hooyadood lagu horgubay, ee qayladeedii iyo rafaadkeega iyo noloshooda mustaqbalkooga halkay ku dambeynayaan yaa ayaa ha Ayaa aad iyo aad aan uga murugeysana xalay oo dhan, because anigu hooyaan ahay, ilmahay hoos yaala, ilmahaygii hooyadu way fiilgaraysaa ilmahayga, ma fahamte?
Iyo meelbaasta ay joogaan.
Marka hooyo la-aantii waxaaba ugu daranba dhibta soo gaadhay een weligood yaalood ka baaba'aynin, ma fahamte?
Aad iyo aad iyo aad.
Walaal, waxaad moodaa mujtamaceena inay ku labadii ugu jilicdasanaahay loogu dhibaateyn og yahay. Yacni dumarka nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri: "Awsiikum bilqawaariir." Yacni ragga Soomaaliyeed kamay soo bixin dardaarankii nabiga caleyhi salaatu salaam qaarkood, ma wada odhan karna kulligood, sababtoo ah rag wanaagsan baa ku jira.
In badan badani.
Ha, rag wanaagsan way ku jiraan, laakiin majority waxaanaynu arkayna social media wada hor ordaya iyo murugadan taalo ma taqaannaa social media yaa sababay? Dee ninunbaa sababay, ma fahamtay?
Waa run.
Markaa dardaarankii nabigeena suubanaa horta kamay soo bixin, waayo diinta markay noqoto Ha.
Sunnahaba gebigiisaba gacaliso. Udugay sunnaha nebigoo dhan sala Allahu calayhi wasalam waxay ka qaateen waxay ka qaateen Caashuu guursaday.
Ha. Alayhi salaatu salaam.
Intaasun bay ka qaateen.
Dee ha Dee ha Walaala, eeg, diinta intay rabaan bay Soomaalidu ka qaataan.
That's it.
Eeg, hadda u fiirso, intay rabaan bay ka qaataan. Ilaahay afar buu ii baneeyey buu kuleeyahay, tiyo naagtiisii hore dayacanta. Muxuu xilmu Ilaahay afar kuu baneeyey? Waa marka taadii hore dayactirtid, ma fahamte? Yacni kuma odhan Ilaahay cadaalad darro samee oo waxaad doontid iska guguurso oo iska baashaal, ma odhanin. Gabadhan kugu xidhan xilahagaana dulmi kuma odhanin, because sababto ah maalintaad meherkayga qaaday Ilaahay mas'uuliyaddeeda ku saaray, ma fahamtay? Hadday kugu yeelaysiyo haddayna kugu yeelaynin. Marka waxyaabahanu jecelnahaynu diinta ka qaadanaa inta badan, waxaynaan doonayn ma doonayno, ma fahamtay? Marka gabdhahan la dilayo iyo caruurtan la abuusaya ama la kufsanaya amaba ay dhibaatooyinka badani ku dhacayaan, tallaabo degdegee laga qaado ayaa ma aragtay ku waajib ah. Waxaana ka qaadi karaa mid walbaaba calooshiisa shaqaysta, nin kastoo kursi qaataa oo Soomaaliyeed ku fadhiistaa meeshu doonaa ka soo jeeda waa calooshiisa shaqaysta. Laakiin waxaa laga rabaa bulshada inay yacni hal qacan isku noqdaan oo dee loo sameeyo sharciyo adag iyo tallaabooyin adag, ma fahamtay? Because gabadhu gabadhu waa important, ma fahamtay?
Gacaliso. Gacaliso. Gacaliso.
Ha.
Nimankan muxuu ahaa, bulshada Soomaaliyeed baa xun, let's face it. Bulshada nimankan wax so called leaderska ahi waxay ka yimaadeen bulshada. Bulsho waliba leadershipka ay xaqa u leedahay bay heshaa. Marka so called leaderskan ina haystaa dhulkii Soomaalida haystaa waa waxa weeyaan bulshaday ka yimaadeen, because bulshadaa foodo ah. Bulshada xataa ninka cadaaladda ah ee xaqiiqaanka ah ee miskiinka ah ee aan jeclayn dowladda hadduu wax xil ka qabto inuu cuno, wax ka xado, waa la maagaa. Soo ma ogid? Ma been baa, Xasanow? Waa la maagaa. Waxa la yidhahdaa waa waxba maaha ninkani, oo kani naf male, oo kan ha naloo soo bedelo.
Waa run.
Ninka waxadaya loo baahan yahay oo reerkiisana wax siinayo oo
Exactly.
Haa, daacad lama rabo, haa, daacad.
haddii qofku qof asiga reerkiisa ka midana difaacaya, hadduu dembi soo gala xataa oo difaacayo xabsiga ka soo saarayo loo baahan yahay. Marka waa saa sheegaysa Farxiyo, waa dadka dad bulshada xun, bulsho xunna madax xunna ay helaan. Marka bulshada xun Ilaahay ma arkino, waxaan ka baryaynaa culummada laftirkeeda waxyaabo badan oo haddii ay ka hadlaan ayaga laftirkooda dhinac baa loo tirinaya, qabiilaa loo tirinaya, maxaa leeyahay halkaasay galeen, iskuma duubna.
Sax waa run.
Ayaga laftirkooda waxay kala yihiin firqo firqo iyo qeybay kala yihiin. Haddii laakiin inta culummada ay shiraan ay dhahaan war waxaani way ka badan tahay wixii la fiirsan lahay, ma fiirsan karnay, aan ka hadalno, waxbay ahaan leed. Laakiin ayaga laftirkooda ma arkino is aflaga iswaxeeyo oo fariimo isku diro oo kala xoxa. Marka ma jirto wax isku duuban, ma jirto. Marka
Raali hada fiiri shalay toole meeshii goobtii ay ka dhacday
Talabaad mid kale mid kale mid kale
Waxaan soo daynayaa ku jira Amira, in badan bayna sugaysaa.
dhibaatada.
Amira oda waa welcome. Amran, Amran, Amran.
Fadxiye Cabsiye, aad baan kuu salaamay adigiyo inta ku daawanaysa inta inala joogtaba.
Thank you, Gacal.
Si hore iga raali ahaada.
It's okay.
Walaal, horta waan ka xumay hooyadaa waxaa ku dhacay, waa hooyo Soomaaliyeed. Caruur Ilaahay ha u naxariisto, awlaaddaa yarna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u boogadhayo, dad fiican oo koriyo oo qalbiga u dejiyen inuu Ilaahay la kulmiyo.
Aamiin. Aamiin, allahuma aamiin.
Walaalo, anigu hooyo waxaan ahay carruur haysata.
Hargeysaan ku noolahay. Hablaha Soomaaliyeed baan rabaa fariin inaan u diro. Walaal, hadduu guurku kaa xumaado, guurkan dambe haddaad caruur haysata aada guursanayso, 100% ka fiirso. Caruurtu way inaga kufsadeen raggii, na way ina dileen, na dhibaato badan bay inoo geysteen. Walaal, caruurtiina iska haysta. Dhibaatada aynu soo kordhisanayna raggan Soomaaliyeed aynu soo kordhisanayna, gobol kastoy Soomaali ka dhalatay maanta gabadh hooyo way ka ooyeysaa, na caruurtii way wada kufsadeen. Waa gobol kasta Soomaali.
I know.
Wadan sharci laa joogta.
Inay Banaankooda iska joogaan waxa la yidhi weliba amranay gabadha yar, gabadh yarna way ahayd, lacag fiican bay sameynaysay, shaqo fiican bay haystay. Waata hadda lady had noo sheegaysa lahayd ninka mabay rabinba, isagaaba nafta u keenoo dabagalay oo waa la siiyey. Bal maxaa loo khasbaya? Waa iska qor, waa iska qadar qadar, astaqfirullah.
Idinku wadan sharci laa joogtaan, laakiin hablaha Soomaaliya joogaan anigu ka midka ahay, wadan bilaa sharciyaan joogna. Macallinkii baa carruurta naga kufsanaya, kaana guursanaa kufsanaya, walaalkay baa kufsanaya. Imise walaalkeed ka kufsaday oo guriga la jooga.
Anaa usoo joogay gabadh baanu Hargeysadaa laftigeeda, gabadh miskiinada oo laba wiil lagu soo furay oo reerkoodii ku soo carartay, hooyadeed oo reer ladan weliba ah iyo walaalaheed ayaa inankii yaraa oo maxay tiri 7 jira ayuu abtigii ka kufsaday. Allah kariim, Allah kariim. Kowdhe inankii yaraa buu kala dilaaciyey. Inankii yaraayo waxay aragtuun xaarkii ceshan waaye oo isku xaaraya. Markaasa waxay tiri markii dambe aan la cararo musqushaan tego, waxaan mise inankii futadiiba way murqday, way gogo'day. Markaan ku yidhi maxaa ku helan, wuxuu yidhi abti abtiyo intaa abti abti wanaagsan baa la arki jiray, annagu alxamdulilah aanuu soo taagnayn. Inanka yar intaa abtigiiba ku marnaa qolkuun buu la geli jiray. Waa nin 50 jira kowdhe oo masiiba iyo masas baa lagu haystaa guryaha. Waxay tidhi markii aan ooyey ay barooratay, ay tidhi baaye tolaaye na iyadii inta la isugu tegey oo kursi lagu xidhxidhay oo afka sharooto lagaga xidhay ayaa sidii loogu waday barbar loogu tuuray. Hooyadii iyo nimankiiba way isugu tageen. Car hadal baa la yidhi, dhilayahay maadaa hadli kara oo juuq dheh. Waxay noqotay wayba sigatayba, way sigatay iyadii carruurteedaba in la dilay sigatay. Kowdhe waxay noqotay annagoo habla xoogaaya inaan intaanu lacag isku dardarno aanu la cararno. Ninkii dhalay bay u tagtay. Kowdhe waxay ku tiri inankaagii waa la kufsaday, sidaasaa loo galay. Wuxuu ku yidhi mataqaanaa shaqadayda maaha, jaad buu suuqa ku cunayay. Waxba anigayga ma gelin, adigii reerkiina waxaad doontaan sameeya. Yaa ma jirto hiil, ma jiro, aabbahaa baan kuu hiilinayn, waa lagu baay dhulka, waa lagu baay.
Hablaha
Gabadhii waxay noqotay inaanu kala cararnay noqotay Hargeysa oo aanu ula cararno Ethiopia oo lacag isugu dardarno.
Laakiin waxaan maxaa keenaya laisleeyahay? Sababtoo annaga hadda dalka waa kusoo kornay oo kusoo weynaanay, waagii hore ma jiri jirin macallimiinta dhaqan xumaas laguma aqoonin, abti iyo adeer iskaba dhaafba. Maxaa keenay waxaan marka hadda xanuunkan hadda yimid muxuu yahay?
Cuqubada Soomaali.
Filimada xunxun baa keenay walaale, filimada xunxun, Xasanow.
Mid baanay ka hadlin Soomaali. Qabiilka xanuunka la dhahdaa ku dhacay dowladihii buu ka burburiyey, meel ay ku heshiinayaan ma laha. Aakhirkii hoostii buu ugu soo noqday awlaadoodii qurun.
Waa cuqubo, cuqubo.
Cuqubada weliba haweenka idinka haysata weyne, haweenka Soomaalida dhibaatada loo geysanayo, waxa aad la degi weydeen eed maalin kasta isku haysataan waa cuqubada.
Haweenkii, carruurta iyo miskiinka iyo miskiin oo dhan, miskiin oo dhan, qofka waalan ka waalan, kuwa dumarka waalwaalan lama daaya, waa la kufsadaa, oo wiilasha waalwaalan iyo kuwa koolada cabee dariiqa habeenkii ku.
Waa la dhagaxayna.